بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu isugu nimid arrin khayri ah oo alislaax bayna annaas, oo ah inay culimmadu ay ka soo saaraan bayaan ku saabsan deganaanshaha, wada noolaanshaha, walaalnimada, ehelnimada, darisnimada iyo in Ilaahay sharcigiisa loo laabto.
Qofkii meel aan shareecad ahayn wax ka raadiya oo hanuun iyo hidaayo meelaan Qur-aanka ahayn ka raadiya, xadiis baa wuxuu ahaa Ilaahay dhabarkaa ka jabiyo.
Dadka reer Bacaadweyn iyo Soomaali guudba, Soomaali meel ay joogtaba, waxaan ugu baaqaynaa inay isdaayaan, nabadgelyana ku wada noolaadaan.
Nin walba ninka fidmada wada oo isaga ka dhashay wuu yaqaana, ha soo qabto. Odagu ha soo qabto, shiikhu ha soo qabto.
Miaal ahaan innaga qisaas baa lainoo jeeda, qofkii qof dila qisaas annaga waxaan u qabnaa dilidda keliya. Qofka hadduu madaxa kugu dhuftoo lafta lagu caddeeyo, inta la soo qabtaa lafta la caddaynaya.
Ciidanka amniga kulli waxaa la rabaa qof walba ma joogo mas-uuliinta iska saaro inaynu magaaladana amnigeena ka wada shaqayno.
Anu waxaan isleeyahay cilmina dadka kuma yara oo diin inaguma yara. Culimada aad arkaysaan baa jooga. Waxaa ina haysa diintii oo sidii la rabay aan loogu dhaqmaynin iyo caqligii. Waxaan dhihi karaa caqligii oo naga foorarsaday, caqligii baa inaga lumay baan dhihi karaa.
Dee bini aadam baa la yahay, waa la isqabanayaa, waa la iskhilaafayaa. Dabciga bini aadamkay bay ka mid tahay bini aadamku inay isqabtaan. Waladka iyo waalidka baaba isqabanayaba, dad ka fog iska badaaba. Ilaahay marka xalkii buu raaciyey subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi: "Wasbiruu", isu sabraa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala.